اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun kula yaqaano ah, kalaamun kalaam, kalaamkaasoo xasanun wanaagsan, waraddun celin cala saa'ili, saa'ilkii la celiyo, radigaasoo jamiilun wanaagsan. Midku wax su-aalo qowl fiican asir hadu hadhowdi bal Ilaahay wax kusiiya marka wax ma hayo iyo wax untadaadi kalaam macruuf ahoo quluubtu aqbalayso aysan inkirin wey, oo saa'ilka lagu radinahayo oo isagoo shay la siin wey. Yaa khayrun wamagfiratun dhaafid lahu saa'ilkii fi ilxaaxi loo dhaafo, celcelinta salaamta uu su-aasha uu ku celcelinayo loo astiro loo dhaafo. Yaa khayrun khayr badan min sadaqatin, sadaqa ka khayr badan wey, sadaqadaas oo yatbacuhaa adan dhib uu raacayo, oo saa'ilkii wax la siiye la dhibo, bilmani dalalad lagu dhibo, waaniga hebel wax kusii jira, waaniga saas ku yeeli jiro, iyo wa tacyiirin lagu dhibo lahu saa'ilkii la ceebeeyo, bisu-aal lagu ceebeeyo, su-aasha lagu ceebeeyo waxaa ka khayr badan buu leeyahay ado oo mas-uulka sadaqada midka la su-aalay uga khayr badan waa kaasa dhaafeen qawlkaas macruufkaa, radigaas wanaagsan uu ku radiyo waxna uusan siin wey. Wallahu Ilaahay haniyun allihii deeqsan way can sadaqati alcibaadi, addoomaha sadaqadoodii buu Ilaahay ka deeqtoon yahay wey. Xaliimun allihii dulqaad badan bitaakhiiri lcuquubati, cuqubada la akhirideedi, can ilmaani kii galladaysanaya laga akhiro, iyo walmu'dii kii dhibhaya saa'iliinta dhibhayo wey. Oo falaa yuxwaju lfuqaraaa, fuqarada Ilaahay u dhibaato gelin mahayo ilaa taxamuli mu'anati lmani wey yo walahda wayarzuqhum min jihatin ukhraa buu ku arzuqahaya wey. Kuwaana cuquubada ay muteen Ilaahay u dedejin mahayo, laakin cuquubada muteen hadhow. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla yo rasuul rumeeyeenow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqayaalkiina ha burinina, ay ujuurahaa ajaryaalkeedii ha burinina wey, bilmani dalladaysa ha ku burinina, dadka waxsan lagu dalladaysto iyo wal adaa dhibid wey. Ibdaalan burin ha burinina, ibdaalkaasoo kaladii ka ibdaali nafaqati ladii, ladiiga nafaqadiisii nafaqadaas la burinteeda la too ah wey. Yunfiqu bixinahaya maalahu maalkiisa bixinahaya ri'aa'a annaasi dadka istususintooda u bixinahaya, taasna nafaqadiisa burta waxma kama jiraan wey. Kaan maaniga ahna iyo midkaan wax dhibhayana sadaqadooda burta iyaduna wey. Marka buritaas kaas nafaqadiisay u burta oo la ogyahay, sadaqadiina ha u burinina oo mani iyo aadaha ugu burinina wey. Ka ibdaali ladii ka nafaqati ibdaali nafaqati ladii, ladiigii nafaqadiisa la burinteediyo kale ha burinina, yunfiqu maalahu bixinahaya ri'aa naas dadka mid istususinahaya xaalu yahay ama ri'aa naas dadka istususintooda daraadood u bixinahay, muraa'iyan lahum linnaasi dadka mid istususinahaya xaalu yahay, lidalabilmaxmadati xamdi dalbidii dadka ay ku xamdiyaan, iyo washuhrati waa ki jawaabki ahaa waa kaa sadaqaysa sadaqada badnaa la yidhaahdo oo walaa yu'minu aan rumaynayn haddana asagoo nafaqadaas taas dadka isku tusinaya buusan rumaynayn billahi Ilaahay iyo walyawm yoomkii alaakhir oo dambe wal munaafiqu wey. War munaafiqaa sadaqadiisa u buriyoo kale oo ugu buriyo hadday iimaan la-aantaas iyo istutusintaas, nafaqadiina ha burinina oo mani ha ku burinina, kuwa ad wax siisaan aad ku galnaystaan iyo kaasuu leeyahay wey iyo dhibkaas wey. Famasaluhu masalkiisi midkan oo hadee waa kaas nafaqadiisa bixinahaya ri'aanaas u bixinahaya, ama maanigii oo mucdi ahaa, labadaba mid kale loo celiya, laakin kadamba fiican wey. Famasaluhu midkaas sifadiisi wey, midkaas maalkiisa bixinahaya ri'aanaas u bixinahayo sifadiisi kamasali safwaanin dhagax sisiba masalkiisii oo kale wey, sifadiisii oo kale wey. Xajarin xajar sifadiisii oo dhagax sifadiisii oo kale wey, amlasa sisib ah wey. Xajarkaas safwaankaasoo calayhi turaabun u ahaaday, ciid baa dushiisa saarneed, oo fa asaabahu uu asiibayoo xaalkaas safwaankii waabilun madar badan, madar shadiidihi u asiibay, madarun madar uu asiibay, madarkaasoo shadiidun daran, oo fatarakahu uu ka tegay madarkii hu safwaankii saldan ku sisiba xaalu yahay wey, salban ku adag xaalu yahay, amlasa mid sisiba xaalu yahay, laa shay caleyh dushiisa oo shay waxan ciidii dhameed uu ka dhameeyey wey, uusan waxba madarkaasi ku reebin wey. Sida dhagaxaas ciiddu saaranta haddii madar badan ku doo say eber ciid u noqonaysaa, Baa nafaqada sawaabkeedana waxaa saasoo kale eber uga dhigahaya iskutusinta wey iyo maniga iyo mataadaha iyo waxaasaa baabiinahaya wey. Suu madarkaas ciiddaas uubiyo oo dhagax hoose keliya meesha ugu haro, saasoo kale nafaqadiina noqonaysaa. Dee taas sawaabteedi saas u baaba'ahaya wey. Laa yaqdiruuna ku qaadir noqon mahayaan kuwaas nafaqadooda bixiye istususka u bixiyey, ku qaadir noqon mahayaan calaa shayin shay korkiisa oo mimaa kiina kamida kasabo ay kasbeen wey. Istinaafun laa yaqdiruuna war mustanaf oo bilaaban haya, waa istinaaf wey. Waa iyagoo la yiri oo kale buu leeyahdo, waa kaas maadaa yakunu ma'aaluhum, ma'aalkooda muxuu noqonaya? Saas muxuu noqonaya iyaga iyo wixii lagu shabahayba waa asxaabulmaniga iyadaha ma'aalkooda muxuu noqonaya? Markaasoo Ilaahay leeyahay laa yaqdiruuna ku qaadir noqon maayo. Ma'aalkooda waxa weeye inaysan ku qaadir noqonayn calaa shayin shay mimaa kiina xaal shaygaasi kamid yahay kasabo ay kasbeen. Wax allaala waxay nafaqayseen wax ay ka helayeen lama arko wey. Istinaafun libayaani, waxa istinaafkaas usugnaaday libayaani masalilmunaafiqi, munaafiqa markaas masalkiisii, masalkaas la cadayntiisa almunfiqi bixiyey riyaa annaasi, dadka isustusintooda bixiyey, kuwii lagu shabahayna waa sidoo kale wey. Wa jumica damiiru, damiirkii baa la jamciyey oo laa yaqdiruuna waaljamca wata biictibaari macna aladi, ladiga macnihiisi, macnahaas la fiirintiisa loo jamciyey oo ladiga macnaha lafdigu mufradba ha ahaadee waa uu jismi ismu jinsi wey, waa ismuljamc wey huleeya wey. Waa kawaqudum kaladii khaadu oo kale, waa sidaas oo kale wey. Shay ku qaadir noqon mahayaan mimaa kiina xaaluu kamid yahaa shaygaasi kasabuu ay kasbeen camiluu, ay laa yajiduuna heli mahayaan lahu waxay camal faleen sawaaban fi laakhirati ugu heli mahayaan wey. Aakhiro wax sawaaba ka heli mahayaan wey. Kamaa laa yuujadu saan loo helayn cala safwaani dhagaxii sisibta ahaaba shay-un korkiisa saa shayga looga helay oo min aturaabi kamid ah alladii turaabka oo kaana calayhi korkiisa ahaa, waxaan shay lagu helayn liidhaabilmadari baa lahu tabiyey wey. Madarkaasuu u tabinayo ciiddii oo dhagaxoo keliya uu uga digayo, saasoo kalaysa nafaqadoodina sababteeda baaba'ahaya wey. Laa yajiduuna heli mahayaan lahu limaa camiluu sawaaban u heli mahayaan fi laakhirati, kamaa laa yuujadu saan loo helayna cala safwaani dhagaxii sisibta ahaaba shay-un shay oo min aturaabi kamid alladii turaabka kaana caleyhi awal ahaa liidhaabilmadari aan loogu helayn wey. Madarka tabintiisa lahu turaabkii u tabiyey wey. Wallahu Ilaahay laa yahdii hanuunin mahayo alqawma qoom alkaafiriina oo kufriyey, Ilaahay hanuunin mahayo wey. Waxaa sarbeeb baa ku sugan biana almana galabaysiga iyo waladaa min khisaali lkufaari, kufaarta xaalada mu'miniinta xaaladooda kamid maha, waaba khisaalu kufaarba wey. Falaa budda lilmu'miniina waxaa loo hortala yahay an yajtanibuhaa inay ka dheeraadaan, sifo mu'min ma ahana wey. Wa masalu nafaqaati aladiina kuwii nafaqayaalkoodii sifadoodina yunfiquuna amwaalahum bixinayay ibtigaaa mardaati illaahi, dalaba mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisi la dalbidiisa u bixinahayey, wa tahbiitan sugid u bixinahayey, tahbiitkaasoo wa naashi'an min anfusihim ka dhashay wey, naftooda ka dhashay wey. Ay taxqiiqan xaqiijin u bixinayo lisawaabi la xaqiijinayo calayhi, waa la iska sawaabiye ifaaqaas wey. Asagoo sawaabka Ilaahay uu ka sawaabinahayo ayagoo xaqiiqa uhuba bay bixinahayaan, ridaha Ilahayna waa ku dalbahayaan wey. Bikhilaafi lmunaafiqiina khilaafsan laa yarjuunahu sawaabkii rajayn mahayaan wey, maxaa liinkaari lahu sawaabka dhan ba inkirsan yihiin wey. Wa minkii tahbiitan min anfusihim taas ibtidaa'iyatun wey, tahbiitan oo mubtadaan min anfusihim, min asli anfusihim ka ahaaday wey. Oo fataxqiiqu walictiqaadu almadkuuru mubdaun wanaashiun min qibali nafsi mudasha jihaad lakama dhalan wey. Marka wa tahbiitan sugid u bixinaya sawaabkaas la sugahayo, tasbiitkaas oo naashian dhashay min anfusihim ka dhashay, taxqiiqan xaqiijin u bixinayanta lisawaabi la xaqiijinayo calayhi infaaqa la iska sawaabiyo. Bikhilaafi lmunaafiqiina khilaafsan aladiina munaafiqiintu laa yarjuunahu aan rajaynayn sawaabkii, maxaa yeele waxaysan u rajaynayn liinkaarihim lahu sawaabka dhan ba inkirsan yihiin ba kuwaas nafaqadoodii nafaqadaas sifayaalkeedii sifadeedii kamasali jannatin beer sifadeedii oo kale wey, bustaanin beer sifadeedii oo kale wey.
Jannadaasoo birubwatin buur ahaatay, buur bay ka baxda wey, bidami raa'i wa fatxihaa rabwatin wey, rubwatin makaanin ahaatay, makaankaasoo murtaficin koreeya, mustawin eg. Haddana beer halkaas ka baxday wax sifadeedii oo kale wey. Jannadaasoo asaabaha uu asiibay waabilun madar daran wey, madar aad u tiro badan uu asiibay wey, oo fa aatat saaxibahaa saaxibkeeda siisay, acdad siisay saaxibahaa saaxibkeeda ukulahaa timaarteedii aad u baxday. Timaartaa tirada badan saasoo kale way noqonaysaa mudaacafadaas ilahay inta sawaabkii laalaabo oo beertaa saas u baxdo kale noqonaysaa sawaabkaas. Faatad siisay saaxibahaa, acdad siisay saaxibahaa ukulahaa timaarteedii bidamilkaafi ukulahaa wa sukuunihaa ukulahaa samarahaa timaarteedii siisay wey. Dicfayni laba laabna xaalu yahay samarkaasi wey, mislay maa yusmiru gayruhaa kayrkeedu wuxuu miro bixiyo, maladeedu masal xaalay tahay beeraha kale midhahooda ka baxaan laba laab isku soo laabantay wey. Dicfayni xaalu yahay ukulkaasi mislay maa yusmiru gayruhaa kayrkeedu wuxuu miro bixiyo labadiis masal xaalay tahay wey. Fain lam yusibhaa beertaas wanaagga ay qabta hadduusan asiibin waabilun madar tiro badan wey, fadallun madar yar, madarun madar khafiifun fudud baa yusiibuhu asiibaya wayakfiiha asagaaba kaafinaya, kaas yar baaba ku filan wey, kabandir hadduusan asiibin wey. Madarun oo khafiifun fudud baa yusiibaha wayakfiiha kaafinaya, wuxuu u kaafinaya liirtifaacaha saraynteed meel buurho fi aad u yaab lahay ku taalla wey, wa jawdatiha wa karamiha wa ladaafati hawaa'iha wey. Almacnaa ayadda macnaheedii waxa weeye ho tusmiru meertaa beertaas waa mira bixinaysaa oo lagu shabahayo ninkan mu'minka ah oo ilaahay ridihiisa nafaqadiisa u bixiyey sawaabka nafaqadaas uu laalaamayo wuxuu la mid yahay o beertaas tusmiru way mira bixinaysaa beertaas lagu shabahay, tazkuu waa daahirsanaanaysaa kasural madaru madarkii badaya ow aqala ama qala yaraya farqi ma kale le wey. Wakadalika nafaqaatu man dukira midkii lasoo sheego ilaahay daraadiisa wuxuu xu bixinaya nafaqayaalkiisina saasoo kale wey. Tazkuu waa ziyaadaysaa, waa daahirsamaysaa, waana ziyaadaysaa cinda allahi ilahay agtiisii kaasuraad badataya marka la bixinaya ama qalad yaraataya farqi ma kale wey. Wallahu ilaahay basiirun allihii og wey bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan, fa yujaazikum bihi maaga camalfasheen baa ilahay in ku amaal marinaya wey. Camalan camalka madaahir amana qalbi ha noqde, laa yakfaa caleyhi cala allahi shayun kuma qarsoono wey. Marka waxaa la isku reegbagelinayaa ikhlaas, camalka ilaahay loo khaalis yeelo maca taxdiiri min ariyaa, tususkana waa laga digahay, ilahay waa og yahay camalkaas bal khaalis inuu yahay iyo waxa tus ay ku jiraan wey. Ayawadu ma jecel yahay an yuxibu axadukum war axadkiin ma jecel yahay an takuuna lahu jannatun beer inay usugnaato, bustaanun beer inay usugnaato oo min nakiilin nakiil bustaantaas ah, wa acnaabin cinabyaal ah, timir iyo maana cinabyaal ah wey. Bustaantaasoo waakaa jannadaasoo tajrii ay dareeraysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaale ay ku dareerahayaan wey. Bustaantaasoo lahu uu leeyahay fiihaa waakaa fiigeedina jannadaa fiigeedina xaal u ahaaday samarun samaar, simaar uu leeyahay, haddana simaar ay uga baxday, samarkaasoo min kulli samaraati min jinsi kulli samaraati samaraadka kulligoodi jinsigii ahaan waa badan baa uga baxday wey. Kaasi ma jecel yahay waqad xaala asaaba hulma kibaru weynana uu asiibay, weynana qofka uu asiibay beertaas ninka leh weynan baa asiibay wey. Oo fa dacufa uu daciifo min alkibari weynankii daraadiisa canilkaas uu ka daciifay, walow haddana xaal duriyatun uu leeyahay, duriyana uu leeyahay, markaasu yuu asiibay kibarkaasa asiibay, walahuna xaal duriyatun uu leeyahay caruur, duriyadaasoo ducafaa ducafaa awlaadun uu leeyahay sigaarun yar oo laa yaqdiruuna calayhi aan kasab ku qaadir ahayn wey. Fa asaabahaa beertaas saasa asagoo leh oo hadda duqoobay oo caruurtaas keliya kaa leh, markaas ma jecel yahay fa asaabahaa icsaar beertaas in taluuliya ka asiibo, in taluuliya inta u yimaado beertii eber ka dhigo ma jecel yahay? Hadda ma jecla kaas.
Fa asaabahaa icsaarun uu asiibo ma jecel yahay wy icsaar inuu asiibo, taluuliyahaas inuu asiibo ma jecel yahay. Riixun dabayl inay asiibto shadiidatun daran, icsaarkaasoo, icsaarku waa dabayshaas daran wey, icsaarkaasoo fiihi naarun dab uu ku sugan yahay, dabayl dab wadata oo faxtaraqad ay gubato beertii. Ma jecel yahay taas qofka saas in beertaas inta yeeshay Ilaahay saas ugu bixiyey oo hadda duqoobay, caruurtaas yartaale timaar oo dhanna ay ugu taalo, in taluuliyahan ka asiibdo, dabayshaan oo dabka waasa inaa seerta oo gubto, ma uu jecel yahay? Hadda ma jeclo, waa kaas, waa laogyahay qofna inuusan jeclayn wey. Ayawadu waxaa lagu shabaha isaga kuu sheegaye, ayawadu ma jecel yahay, yuxibu axadukum axadkiin ma jecel yahay an takuuna lahu jannatun inay usugnaato bustaanun beergeedood oo min nakiilin nakiil ah wa acnaabin cinabyaal ah wey, bustaantoo tajriya ay dareysa min taxtihaa hoosteedii alanhaaru wabiyaalkii wey. Jannadaasoo lahu uu leeyahay, waa kaas sida way axadkiinba fiihaa fiigeedina xaaluu ku sugan yahay samarun simaar uu leeyahay, samarkaasoo min kulli samaraati ka ahaaday, mirayaala kulligoodina ka ahaaday wey, jinsi laasho miraha ku yaala wey. Waqad xaala asaabahu lmadaru kibaru, weynana uu asiibay isagii oo fadacufa can ilkibari, min alkibari uu ka daciif, min alkibari kibarkii daraadiisa canilkaas uu ka daciifay duqowgaas daraadiis. Walahuna xaala duriyatun duriye uu leeyahayna kibarkaas asiibay, weynan ba asiibay asagoo caruur leh, duriyadoo ducafaa tabar daran oo awlaadu uu leeyahay sigaarun yar oo laa yaqdiruuna caleyhi aan ku qaadihayn kasab wey. Timaartaas mid kale ma jecel yahay buu leeyahado, waa kaa sida kibarna uu asiibay. Fa asaabaha icsaarun uu asiiba, ma jecel yahay icsaar inuu asiibo, taluuliya beertaas inuu ka asiibo ma jecel yahay wey. Riixun dabayl inay asiibto ma jecel yahay wey, riixdaasoo shadiidatun daran, kaas icsaarkaasoo fiihi naarun naari uu ku sugan tahay oo faxtaraqad beertii ay gubato oo fafaqadaha beertii uu waayo. Axwaja maa kaana ilayha, axwaja akhwaanihi ahaanshayaalkiisa midka ugu dhibaatada badanna iyo xaalu yahay ilayhaa beerta. Marka hadduu ugu dhibaato badan yahay, marka inta duqoob carruurta leeyahay, waktiga saasa in beertii uu waayo ay ka gubato qof ma jecel yahay wy. Oo wa baqiya huwa asagii uu baaqi noqdo, wa awlaaduhu awlaadiisa ay baaqi noqdaan cajazatan kuwa caajizeen, kasabka caajiza xaalay yihiin, mutaxayiriina kuwa wareersan xaalay yihiin, laa xiilata lahum xiila xaalaysan usugnaan wey. Wa haadaa midkaani tamhiilun misaalin wey nafaqati lmuraa'i, midka istutusinhaya nafaqadiisa la misaalinhaya, iyo walmaani midka daladaysanhaya fii dahaabihaa nafaqadaa tegideedii oo sababteeda uu tegahayo baa lagu misaaliyey, iyo wa cadami nafcihaa nafcigeeda la waayidiisa. Axwaja maa yakunu axwaja akwaanihi, midka maaniga iyo midka oo maari muri ah oo istusinaya muraa'iga ah wey, ahaanshayaalkiisa markuu ugu dhibaatada badan xaalu yahay ilayhaa, waa kaas nafaqada ugu dhibaato badan yahay, ila aakhirati aakhira fiigeedana ugu dhibaato badan yahay wey. Waktiga aakhira uu gaaro buu aad nafaqadaa sababkeed ugu dhibaato yahay, markaasuusan helayn sida odagaan duqoobe beertii inta balaayo ka timid uusan beerti hadda waxba ka helayn. Waa marka ugu dhibaatada badnaana wey, kana marka ugu dhibaatada badnaad buu weynhayaa wey. Waa tamdiid tashbiihun linafaqati lmuraa'iba biljannati, beertaasaa lagu shabahay, beertaasaa inta u baxday waa kaas, markaa kabacdina taluuliyahaasu asiibay wey. Yaatana hadee sadaqada khayraan badan baa ka imaan lahaa, waxaan la xadayso maniga iyo kaas le adaha iyo istususka iyo eber ka dhigay taluuliyihii oo kale iyaga ah. Walaa tamhiilun misaalin wayuu leeyahay, tashbiihun linafaqati lmuraa'i biljannati lagu shabaho wey, iyo walmaani kiigi la dhisanay waxaa looga shabahayaa fi dahaabihaa nafaqada tegideeda, nafaqada sababkeeda tegidiisa, iyo wacadami nafcihaa nafcigeeda lawaayidiisi. Axwaja maa yakunu axwaja akhwaanihi ahaanshayaalkiisa midka ugu dhibaatada badan yahay xaalu yahay nafcigeeda uu tegayo ilayhaa nafaqada ugu dhibaatooyin yahay fi laakhirati aakhira figeedi. Walistifhaamu bimacna nafyi wey, ayuxibudaas laa yuxibu qof kaasoo duriyadaas timaartaas leh oo hadda duqoobay oo caruurtaas leh ma jecla beertiisa in balaaya u timaado, waa ka ay halaagsato, ma u jeclo wey. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariya huwa tamhiilkaani buu yidhi lirajulin buu usugnaaday masalkan huwa tamhiilkaas hay tamhiilkaas wuxuu usugnaaday lirajulin rajul, rajulkoo camila bidaacaati camal falay, waa beertii baxdoo kale.
Uma bucisa lahu shaydaanu, shaydaan loo soo bixiyo, shaydaan baa lagu saliday. Facamila bilmacaasi aakhir cumrigiisi buu macaasi camal falay, xataa axraqa intuu ka gubo acmaalahu acmaashiisi. Waa kaas beerta ubaxdoo kale, haddana halweynahaas uu ka gubad oo kale. Kadalika sidaadaas kamaa bayanaa saan u cadaynay buu Ilaahay leeyahay maa dukira wixii kamaa buyina maa dukira wixii lasoo sheegay si loo cadeeyey oo min amri nafaqati lmaqbulati wagayriha, nafaqada maqbulada ay keyrkeeda si loo markaas loo kala cadeeyey. Maa yubayin llahu lakum laayaati, aayaadka Ilahay inaan kugu cadaynhayo, sida aayaadkaas baan kugu cadeeyey oo aayaadka baqiyadooda kugu cadaynhaya. Lacalakum tatafakkaruuna, inaad tafakurtaan daraaddeed buu idin kugu cadaynhaya. Fatactabiruuna, inaad cibro qaadataan daraaddeedii buu idin kugu cadaynhaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Rasuul rumeeyanow, anfiquu bixiya, zakuu zakeeya, min tayibaati maa kuwiisa wan wanaagsan ka zakeeya, jiyaadi maa kasabtum, waxaad kasabteen kuwiisa wan wanaagsan oo min almaali ah, waa tijaaradii wixii lamid ah, maalkaa aad kasabteen kuwiisa wan wanaagsan ka zakeeya wey, oo zake u bixiya wey, midkiisa wanaagsan wey. Wa min dayibaati maa kuwiisa wan wanaagsan ka zakeeya wey, maagaasoo akhrajnaa lakum aan ini bixinay min alardi aan inkaga soo bixinay oo min alxubuubi, xubuubtii la quudaysanaya, ikhtiyaarka loo quudaysanaya, wa simaari, simaartii ah, simaari naqli waa simaari cinabi, waa labadaas kaliya wey. Waa kuwaas la zakadoodina bixiya wey, waa zakadoodii taas bixiya buu Ilaahay leeyahay wey. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, taqsiduu, ha u qasdinina, alkhabiisa, midka xun, alradii'a, midka xun ha u qasdinina wey. Khabiiskaasoo minhu min almadkuuri kamid a, waxa aad ka sabteen kamid a iyo wixii ardada inay bixisa kamid a, midkaa khabiiskaa ha u qasdinina. Tunfiquunahu, khabiiskii xaalaad bixinaysaan, fi zakaataad ku bixinaysaan. Xaalun wey min damiiri tayamamuu baa laga wagaasa laga xaalaynaya. Ha u qasdinina midka xun wey oo waxaas ardada inay bixisa ama aad kasabteen kamid a. Tunfiquuna xaalaad bixinaysaan khabiiskiyo ha u qasdinina fi zakaataad ku bixinaysaan wey. Walastum walxaalu xaal lastum aadan ahaynina biaakhidihi kuwa kii qaadanaya khabiiskaas, alkhabiisi, khabiiska kuwa qaadanaya aadan ahaynina, law ucdiitumuuhu, haddii la idin siiyo, fii xuquuqikum, haddii la idin siiyo dayn qofka inka qabay khabiiskaas hadduu idin siiya aadan qaadanaynina wey. War waxaan marra wax ma kala aad leedahay wey. War hadduu zaka shayga saas u khabiiska zakaha ku bixin wey. Walastum xaal aadan ahaynina biaakidihi kuwa qaadanaya ay lkhabiisi, law ucdiitumuuhu, haddii la idin siiyo, fii xuquuqikum u qaadanaya, ilaa an tugmiduu fiihi, inaad ku ilaabtaan maahan, bitasaahuli, sahlasho, inaad xaqaaga qaar aad dhaafaysid inaad ugu ilowdaan ilaabtaan maahan, iyo waqadilbasari, basarka lalaabidiisi wey. Si fiican ba ufiiri maysa, waa iska qaadanaysa wax xun kaas meelaad u dhaqaaqdo kalaad laadahay wey. Walmuraadu atajaawuz musaahab liana alinsaana idaa ra'aa, hadduu arka, maa yakrahu, wuxuu kaanaya, agmada caynahi buu ilaa iyo ilaaba lianlaa yaraa yu dalika, isagoon xoogaa si fiican ufiirin iska qaadanaya. Ilaa an tugmiduu fiihi, inaad ku ilaabtaan maahane, bitasaahuli, sahlasho, iyo waqadilbasari, basarka laabidiisi. Fakayfa sideeba tu'adduuna minhu oga gudanaysaan xaq Allah, ilahay xaqiisi? War ilahay xaqiisa adinkaaba saas, haddii xaqa laidin siiya saas noqonaya, ilahay xaqiisa ugu gudaysaan wey. Fakayfa sideebaa tu'adduuna u gudaysaan buu leeyahaba minhu khabiiskaas xaqallah, ilahay xaqiisa ugu gudaysaan wey. Waaclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun kii deeqtoon inuu yahay can nafaqaatikum, nafaqayaalkiini, xamiidun ku la mahdinayo inuu yahay, maxmuudun calaa kuli xaalin, xaalo la arkaba mid lagu mahdinayo inuu yahay Ilaahay ogaada wey. Falam ya'murkum bihaa, ina amri mahayo li nafaqada wakaa waxa uu fiican bixiyo uleeyahay, liixtiyaaji ilahay inuu dhibaatoon yahay, inuu u dhibaatoon yahay Ilahay inii amri mahayo, bal linafcikum bihaa, nafciga inaad ku intifaacdaan buu ina amraya, iyo wa ixtiyaajikum lisawaabiha wey. Fayanbagii lakum, waxaa ini awlaa an tataxaruu fiiha dayiba, midka wanaagsan inaad ku dadaashaan wey. Ashaydaanu, shaydaankii, yacidukum, wuxuu inii yaboohahayaa alfaqra, faqiirnimo, yukhawifukum, wuxuu idinka cabsi gelinayaa bihi, faqiirtinimadii, in tasadaqtum, haddaad sadaqaysata. Farmaalkaan haddaad iska sadaqaysat faqiir baad noqonaysaa, meelaha waxa u erkatay lama arkin, taasuu kuleeyahay, taasuu inii yaboohaya.
Fatumsiku, fa antum tumsikuuna, markaa waa afaysanaysaan wey, waad haysanaysaan maalkii. Xoogaa nuuntaas qira waxaa iskaga qira waa un jirtaa, waa luqa waa jirtaado, waa kaas nuur rafcada in la ka xadfo oo ficilkaas takfiif iyo wax loo xadfaba wey. Fatumsikuuna, waa afhaysanaysaan markuu hade kaasulaha weeye oo faqiirnimada uu inuu ku cabsi geliyo, markaasaa haysanaysaan maalkii, mixilmaysaan wey. Wayaamurukum wuxuu ina amrahayaa shaydaankii bilfaxshaai mid xun, albukli bakiiltinimo buu ina amrahayaa, wa manci zakaati, zakada la reebideedi buu ina amrahayaa. Wallahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa cala alinfaaqi nafaqaynta, maalka haddaad bixisaan magfiratan dambi dayn buu ilaahay idin yaboohayaa, magfiradaasoo minhu ilahay xaggiisa ka ahatay, lidunuubikum la dhaafo, dhaafid ilahay xaggiisa ka ahado dunuubtiina u dhaafo buu idin yaboohayaa. Wa fadlan fadli buu idin yaboohayaa, risqan risqi buu ilaahay idin yaboohayaa, risqigaasoo khalafan khaliifa oo minhu min allahina ka ahaaday, oo waxaad bixiseen ka bedel ah oo ilahay xaggiisana ka ahaaday wey. Minhu min allahi amase mima anfaqtum waxaad bixiseen xaggeeda ka ahaaday wey. Fiihi takdiibun lishaydaani, shaydaankii la beeniyaa ku sugan fii wacdihi bilfaqri wey. Wallahu ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisa allihii uu waasic yahay way, caliimun kii og weeye bilmunfaqi, midka la bixinahayo, shayga la bixinahayana ilaahay waa og yahay wey. Ruwiya can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi ina lishaydaani, shaydaankii wuxuu leeyahay limatan, waa kaasulaha wuxuu leeyahay buu leeyahado dhibcid bibni aadama lagu dhibco, qalbigu wuxuu ka ridhaya. Walilmalakina waxaa usugnaada malagina limatan bihi wey, isagoona dhibcid buu leeyahay. Fa amaa limatu shaydaani fa icaadun bishari la yaboho wey, wa takdiibun bilxaqi la beeniyo wey. Wa amaa limatu lmalakina fa icaadun bilkhayri la yaboho wey, wa tasdiiqun bilxaqi la rumeeyo wey. Faman wajada daalika shaksigii hela fali oo waa kaa khayrkii waa kaa la yaboho iyo xaqa oo lakaasulaha weye la rumeeyo qofkii helaa, falyaclam ha ogaado anahu min allahi ka ahaaday. Qalbiga wuxuu uga jiraa saas ay ilahay ha ogaado, ilahay w falyaxmadillah. Waman wajada alukhraana falyatacawad min ashaytaan ha ka magan galo wey. Uma qara'a wuxuu akriyay qawlahu tacala ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wey. Limadu waa khataradaas, wuxuu ku dhibcinaya qalbiga wey. Warawa shaykhaani waxay wariyey can Abi Hurayra ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi maa min yawmin ma jiro oo yusbixu fiihi lcibaada addoomahay ku waaberisanayaan ilaa huwa malakaani baa yanzilaani degahaya. Yaqulu axaduhumaa wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan, midkii maalkiisa bixiyey khalafan khaliif ilah sii, ilaah bedel sii. Wayaqulu aakharuna wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan, midka haysan infaaqa ka haysta iska haysayna talafan salaf sii, ama xisi ha noqdo salafkaasi. Waa kaas qof waxaa iska haysaa maalka, waa weligiis maalkii inuu iska hayo gacantiisa ku jira aan ku intifaacin ama addunya aakhira midna, waa talaf marka waa talaf xisi ah wey, ama ha uga baaba'aya ama saasa looga talfinaya wey. Yuuti ilaahay wuxuu siinayaa alxikmata xigmo man yashaau shaksigu doonu siinaya, ay ilcilma cilmigii wuxuu siinayaa annaafica anfacahayey, almuadiya gaarsiinahayey ila alcamali camal gaarsiinahayo wey, waa cilmigu ku calfalay wey. Man yashaau nafku doonu siinaya, qofkuu doonu siinahaya wey. Wuxuu ku rumaaya bicilmi alqur'aani walfiqhi wagayrihima walow mandiqan ba ha ahaado wey. Waman yu'ta alxikmata, xikmada shaksigii la siiyo, cilmigaas naafica qofkii ilaahay siiyo wey, faqad uutiya waxaa la siiye khayran khayr kasiiran badan wey. Waxaa loo siiye khayr badan hadda limasiirihi ahaanshihiisa oo ila sacaadati dholow buu ahaanaya alabadiyati abad loo nisbeeye wey. Wamaa yadakkaru waansay mahayo fiihi waxaa ku sugan idqaamu taai, taada la idqaamideedii taada alkaainati fi lasli ahaatay, waataa tadakaru bay tadakaru buu ahaada fi daari lagu idqaamo. Yatacidu waansami mahayaan ilaa ulul albaabi asxaabu lcuquuli, caqliyaal asxaabtoodii mahana wey. Cuquusha khaalisada ee saalimada min shawaa'ibil wahmi warukuun ilaa mutaabacati alhawaa ka nabad gashay, kuwaasaa wuxuu le waansamahayo. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min nafaqati nafaqa ah, addaytum waxaad gudataan oo min zakaatin zakaa aw sadaqatin ama sadaqadii tadawuc aheed ah, oo mase nadartum aad nadartaan oo min nadri nadar ah oo fawayfaytum bihi wey. Ilahay wuxuu igu leeyahay intaas inaad bixiyo markaasaad iofisayna hadda wey.
Wixiina bixisay wey, sir iyo calaaniye wuxuu noqda, qaliil iyo kasiir wuxuu noqdaba wey. Fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa og yahay waxaas aad bixiseen, Ilaahay waa og yahay ama aad nadarteen wey. Fayujaaziikum caleyhi, waa inku amaalmarinahayaa wey. Ilaahay waa inku amaalmarinahaya taas wey. Wamaa lidaalimiina, kuwii dulmi falay uma sugnaan, bimanci zakaati, zakada la reebideeda ku dulmi falay, wanadri, nadarka la reebidiisa ku dulmi falay wey. Waxaynu reeb baysan bixinay oo biwadci linfaaqi, infaaqii la dejintiisa ku dulmi falay, fii gayri maxalihi lagu dejiyo meelaan maxalba ahayn, Ilahay ba in maalka lagu bixiye uusan jidayn buu ku bixiye maalkiisi wey, oo min macaasillaahi ah wey. Kuwaa uma sugnaan min ansaarin, kuwa gargaara uma sugnaan, maaniciina lahum, kuwa reebahaya uma sugnaan, min cadaabi ilahi, cadaabkiisa ka reebahaya wey. Cadaabka Ilahay wax ka reebahaya uma sugnaan wey. In tubdu sadaqaati, sadaqayaalkii haddaad daahirisaan, tudhiru sadaqaati haddaad daahirisaan, sadaqaadkii da annawaafila sunayaalka ahaa wey, sadaqaadkii sunayaalka ah haddaad daahirisaan, fa nicma shay baa nicmo le, maa min maa buu u nicmo leeyahy, hiya ay ibdaauha, la daahirinteedii baa nicmo leh. Nicmo shay baa nicmo leh, shay-an min shayin buu u nicmo leeyahay ibdaauha waa kaas. Fa nicma shay baa maa min ma maadaas waa kaas da waaya, waa kamadii oo taas dha nakirada ula jireen oo mawsuufada ahayd wey. Nicma shay baa nicmo leh, maa min ma waa tamyiizka, maa min ma buu u nicmo leeyahay, ibdaauhaa baa nicmo leh wey. Hiyadu waa ibdahaas wey. Ay nicma shay baa nicmo leh, shay-an min shayin buu u nicmo leeyahay, ibdaauhaa la daahirinteedii baa nicmo leh, oo daahirinteedi waa wax wanaag badan wey. Wain tukfuuhaa, sadaqaadkaa sunnadaa haddaad qarisaan, tusiruuhaa haddaad siraysataan wey, wa tu'tuuha alfuqaraaa, fuqaradana asiisaan wey, dadka dhibaataysana muxtaajiintana asiisaan wey, fa huwa waa kaa ikfahaas iyo iitahaas baa khayrun lakum inay khayr badan. Qarintaasaad qariseen iyo dadka fuqarada aad siiseen baa khayrun lakum inay khayr badan. Wuxuu ka khayr badan yahay min ibdaa'iha, la daahirinteed. Daahirinteed leeyahay awal bay nicmo leedahay, bay kasii khayr badan tahay. Wa iitaayaha, la siinteedina waa ka khayr badan tahay alagniyaa la siiyo. Amaa sadaqatu lfardi, faradka sadaqadiisa waa zakadiiye, falafdalu midka fadliga badan idhaaruhaa, la daahirinteedu wey. Wuxuu u fadli batay liyuqtadaa bihi, in lagu daydo qofkaa zakada bixiyo, dadka kale inay ku daydaan, iyo walianlaa yutahama, inaan la tuhmaysan. Oo hadduu sadaqada sir u bixiyo, waxaa la wardeedku zakadii ma bixin baa laleeyahay, inaan la tuhmaysan buu u fadli batay. Wa iitaauha alfuqaraa, fuqaradii mustaxiqiinta la siiyana hadda mutacayin kaas waa sideedda qola in la siiyana qola kale taas la weye mamaduntamaysa waaba caynowda taasiga wey. Waxa la an Ibni Cabaasin sadaqatu tadawuci fi siri tafdulu, waxay ka fadli badan tahay calaaniyataha, daahirkeedii, bisabciina dicfan, 70 laalaab wey. Wa ama sadaqatu lfariidati facalaaniyatuhaa baa afdalu fadli badan min sirihaa bi25 dicfan wey. Wayukafir Ilaahay dhaafe, wayukafiru Ilaahay wuxuu dhaafahayaa min sayi'aatikum cankum xaggiina wuxuu idii dhaafahaya min bacdi sayi'aatikum, sayi'aadkiina qaarkood buu idii dhaafahaya wey. Bilyaai la akriyo, wanuuni la akriya, majzuuman kula jazmiye xaalu yahay wey. Bilcadfi baa lagu jazminaya calaa maxali fahw, oo in tukfuuhaa watu'tuha alfuqaraaa fahuwa khayru lakum, waa jumladaas jawaab shardigay noqonaysaa. Marka maxalka majzuum bay ka tahay, maxalkaasa lagu cadfahaya. Marka yukafiru markii ya la akriyo waa rafci keliya, waa rafci keliya. Ee rafciya majzuuman waxa ah nuunta, nukafir ama nukafiru, laakin yada markii la akriyo waa rafci keliya wey. Wayukafiru Ilaahay wuxuu dhaafahayaa, wa jumladu sanafa markaas wey marfuucan wa marfuucan waa kaas kule wey, cala listinaafi waa lagu rafcinaya. Wayukafiru Ilaahay wuxuu dhaafahayaa cankum adinka xaggiina wuxuu uu ka dhaafahayaa min bacdi sayi'aatikum, sayi'aadkiina qaarkoodii wey, qaar buu Ilahay idin dhaafahaya wey, ama shay-an oo min sayi'aatikum kamid idin dhaafahaya wey. Wallahu Ilaahay khabiirun kii og wey bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caalimun bibaatinihi, baatinkiisa kii og wey, ka daahirihi suu og yahay wey, daahirka suu og yahay, baatinkana og yahay wey.
Laa yakfaa ma qarsoona caleyhi cala Allahi shay-un, shay oo minhu mima ma tacmiluun, waxaad camal falaysaan kamid a wey. Shay waxaad camal falaysaan kamid a Ilaahay kama qarsoona wey. Subxaan Allah.